Jirkaagu kasoo go-ay. Anigaa dhalay, maxaa kaa galay kuleeyihiin. Hadda su-aashaas waxaad social serviceka ee wadamada jooga waxaad tiraahdeen, intaa guryaha, intaa xafiisyada dowladda wacdaa, waxaad tirahdaa socialka, "Ilmahayga anigaa dhalay, maxaa kaa galay?" Ma dhihi kartaa? May. Halkaana soo fariisanaysa, naagtaan ummadda yaa ka qabta, naagta yaa umad naga qabta. Naagtaanayto habartayna way soo daysatay, Daahir Calasoona way soo daystay, dadkaygana way soo daysteen. Aniga haddaan dad dulminaya, halay karbaasho. Haddaan wax saxaayana, halay karbaasho. Maalin horta maanaa in kala jecelaa umalaynaysiin. Ani maanaa wejihin ka raadsanaya. Aniga Allahu subxaanahu watacaala wuxuusan raalli ka ahayn raalli kama noqonaya, laakiin dadaan dulminayaa, ilmaha silcinaya. Thank you, Maryan inaaba. Ilmaha silcinayaa, dadaan rafaadinayaa, waxbaan gubayaa, laylama hadli karaa? No, no, no. Anaa kaala hadlaya. Is my work inaa adi kaala halkan kusoo fariisto. Haddaa is leedahayna, haa, waxba laga qaadi maayo. Waxaa idin sheegaa, dhageysto. Horena waa haddana waa idin dhaha, ilmaha celiya, tii isoo wacaan waaye. Ilmaha rafaadiya, ayagaa isoo wacanaya. Anigu ilmo karina laga ciwar maa u hayaa? Habar qurbo laga celi ilmo maa u hayaa? Guryihiina waxa ka dhacay maana war u haya? Hansel, waa ku salaamay, karibu, soo dhawow. Aniga guryihiina waxa ka dhacay war maa u haya? Uurku baalla maa ahay? Wiif Carafo waxay qasanaysa ani maa war u haya? Teeda kale, aniga guryihiina iyo dhiiqadiina iyo dulmigiina, anigu barta anoo fadhiyo soo gaara. Telefoonkaas nambarkaas Swedishka ah waa wallaahi oo bilaahi waxaa sameeyey 2009kia sameeyey, ilaa haddaan hayaa. Mobiilkayga kale iPhone ku jiri jiray, waraa idin hayaa, dhageysto. Mobiilkaas iPhoneka qofka xasuustaa, iPhone 6 ku jiri jiray. Elabooro meeqaan ugu tagay mataqaani? Meeqaa elabooro aan ugu dhex tagay telefoonkaas, aan meelo ugu tagay, tareemo ugu tagay, basas ugu tagay mataqaani? Markuu dhumo waxaan dhahaa mataqaanaa, waxaan dhahaa, "Yaa rabbi, yaa rabbi." Wallaahi wax kale madha, Ilahayna markhaati buu kay. Waxaan dhahaa, "Yaa rabbi, ummadda telefoonkaas ummadan ka caawiya hadduu xalaal yahay oo ummad aan ku kala hog, Allah ii soo celiya." Naagta waxaan ahay elaboorka Kenya intay ugu tagtay, hoteelkeeda tagtay. Hoteelka markaan tagay, nambarka aan soo xasuustay inaan elaboor ugu soo tagay. Waa soo laabtay, elaboorkaan tagay, waxaa lagu dhahay, "Hello, this is your number, this is your phone here." Kenya waa la qaadan lahaa. Tareena ugu dhex tagay. Jamiila UK na aboo ku salaamsano. Tareena ugu dhex tagay, basaa ugu dhex tagay maalin hore London. Waawac waa layga qabtay. "Hello," waa laygu dhahay, "Excuse me, is this your number?" Ha, intee kuu keena? Marka waxaa idiin sheega waxaa waaye, Jamaad Jesta, soo dhawa adigana. Waxaa idiin sheega waxaa waaye, idinka haddaa ilma usoo kasheen inaad silcisaan, alima silcinaya. Haddaa idinka wax qaribtaan oo wax gubtaan oo wax hoojisaan aad rabtaana, aniga wax ma hoojiyo. Waxaan xaliyaa, waxaa hagaajiyaa. Caqligaaga iyo maskaxdaada hadduu adiga ku siiyey, naagtaa waa masiiba, ha ii imaanin. Laakiin markuu keeskaa gacanta ii soo gala, masiibada runtaa is salaamaysiin. Bal adduunyada Ilaahay dadka Soomaalid ma wada xumo, dad wanaagsan, hooyooyin dhayman. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gaalada markaa hor fariisto oy igu dhahaan, "Oh, and you know what, and what's wrong with your people? Hello, excuse me." Wallaahi TikToka intaan gala ayaa waxaa horta waxaan u mahad celinayaa qoysaska Soomaaliyeed ee u nool sida boqortooyinka, ayaga caruurtooda. Aniga waa inku faanaa. Marka laysoo waararaa, idinkana inku difaacsadaa. Baa idiin sheega waxa qariimahay.
Marka la soo weeraraa dhaalow, if you have seen dad cunaya, dadkan fiiriya carruurtooda say u baashaalinayaan, ay u raaxaysanayaan, waa in ku faanaa sida usoo bandhigtaan idinka iyo caruurtiina u raaxaysataan. Waa ku faanaa aniga, waana inkaga mahad celinayaa. Marka laysoo weeraraa, "Excuse me, TikTok ma ku jirtiin?" Anoo ku jira maho. Look this family, how they are. Look these young people, how they are. Say u baashaalayaan. Holidayaa geysiin, guryihiina soo duubtaan, ilmihiina meeshay ku nool yihiin ana tusiisaan. Thank you very much, Susana. Thank you. Ina aba soo dhawaaw. Waalidiinta Soomaaliyeed ee caruurahooda wanaajiyana waa dadka garbahayga taagan, waa dadka isupport gareeya, waa dadka aan ku faana. Maalin hore naag ajaani baa isqabsanay. Waxaa idin sheegaa, dhagayso. Shaqo marka laga wada shaqaynaya, ajaani baa isla shaqaynaysiin. Naag ajaani baa isla shaqaysanay. Eri bay i tiraahday, waxaa igu tiraahday, waay Soomaalida inta badan ay ilmahooda ay, maxaa lagu dhahaa, hyperactive u yihiin? Waxaa weydii statistiga ii keenaa ku dhan ilmaha Soomaaliyeed inay hyperactive yihiin. Koo waxaad ii keentaan ku dhahay statistiga. Markaa ii keentid cajalada oo haddaa ii keentid, waa usoo yaray 50 family oo ilmahooda hyperactive ah oo adiga lagu keenay ii keenaa ku dhahay. Ilaa shaqada ani ada eedo wada simanahe. Naagta waa ajaanib, naag oo cadaan baa meesha ku jirta. Waxay tiraahday waa sax, because iyada waxay iska dhigaysaa, waxay isxijinaysaa dadkan cadaanka ah. Aniga meel walba aan taga, koo markaa hadlaya waxaan dhahay, "Excuse me, my name is Hannah, I'm from Somalia." Saasaan dhaha walahi, and I'm proud to Somalia. Waxaasaan dhahani, ma qariyo. "Hi, my name is Hannah, magacayga Hanaan lahaa, Soomaaliya ahay, proud aan ku ahay inaan Soomaali ahay." Waxaan dhahaa muslimaan ahay, Soomaaliyaan ka ahay, and I'm very very proud inuu Ilaahay Soomaali iga dhigay aan dhaha. Ani waa dhahaa zumita markaa la galaa xitaa xadhaa safaarada wax walbo, "Hi, excuse me." Intaasaan baan xifdiyo afgaaleedka, intaasaan ba xifdiba. "My name is Hannah, I'm from Somalia. I'm a Muslim. I'm very proud to be Somalian." Qofka meelaa fariisiisay, micnaheeda waxaa waaye, don't talk about shit, my people. Anaa halkaa u fadhiya. Micnaheeda waxaa waaye, if you say one word oo khaldan Soomaali, yaa weylak, waa weaponkayga. I'm proud to be Somalian. Wiilka xaalkiisa meel fiican uu marayaa. Intaasaa idiin sheegayaa. Ii sugoona lasoo wacay, Soomaaliyana laga soo wacay. Sugo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum. Waa fiicanahay maam, wax dhimaa jiro? Haa, hana waaye. Waa kugu soo celina, waa kugu soo celina. Marka iisug, waa kugu soo celina, iisug. Waxaa idiin sheegaa waxaa waaye, nambarkayga maaragtay Sucaad, nambarkayga usoo qoro waa +46 761543605. Sheekadii aa idiin waday ee dhagaysta, barba inkaga gooye. Calaayo xaal, ilmihii waa lasoo wadaa. Gaba nambarkayga soo qoro, walaalay Sucaada, nambarkayga qoro. Sug yaha, qofkan maanta dhan isoo wacay, nambar wuxuu wataa Hollandis Belgian. Hello, bismillah, asalaamu calaykum. Waa fiican, live aan ku jiraa. Wiilka maa Maxamed maa taqaanaa? Jawhar isku taqaaneen adire Jawhar maata meeqaasana codka kuu furaya, iwad sheekada.
Aniga Jowhar waxay ugu dambeysay hal sano iyo bar ay ugu dambeysay kahor.
Haye, intee joogtay adiga hadda?
Waxaa joogaa Belgium joogaa.
Waad ii dhaaranaysaa?
Sax.
1200-na waa i daawanaysaa?
Sax.
Eri walba aad tiraahdid laba malaa'igaa garbahaga saaran.
Sax.
Ilaahayna waa qafuuru raxiim. Adduunkaana waa laga tegaa.
Sax.
Adduunyadani waa laba beri, waa laga tegaa.
Sax, maam.
Maxamed meeqaa sanaa taqaanaa?
Wallaahi aan waxaa aqaanaa markuu Jowhar la keenayay ilaa adiga waxay markuu Jowhar la keenayay ilaa kasoo taga waa aqaani.
Jiiraan ma aheedeen? Daris ma aheedeen?
Ani meesha oo gurigiisa agtiisa ah dugsi ka dhigi jiray, isku xaafadna markaa la keenayna waa isleeli.
Maxaa tiri?
Dugsiyaa ka dhigi jiray, dugsi oo agtooda ku yaalo aa dhigi jiray dugsiga.
Okay, Maxamed iskoolku dhiganay ma taqaanaa?
Aa.
Magaciis?
Farjan oo dhigi jiray.
Intu iskoolkay marka Farjan xaafadee ku taallaa?
Koowaad uu ku yahaa.
Xaafadda koowaad maa lahaa?
Aa.
Okay, ii dhaar intaadan hadlin.
Wallaahi bilaahi talaahi waa aqaanaa Maxamed.
Okay, waxyar iisu, koowaad xaafad laha maa jirta Soomaaliya? Yes.
Reer koowaad, aa, reer koowaad xaafad laa jirto.
Okay, hadda meeqaa sanaa jirtaa, habar yar?
Aniga waxaa jira sanadkan 19 sana jiraa.
19 sanaa jirta. Maxamed isku facaaba tihiin marka. Okay, Maxamed maxaa aqoon aa ku leedahay? Maxamed waxaan ku weydiina horta, saaxiibo maa aheedeen oo iskoolka isla dhigan jira oo friend?
Warkila anaa kuu sheegaa, waxaa isku barani kubadaas ciyaari jirnay, laakiin si fiican oo aqoon oo iska geli jirna meen, laakiin intaan ka aqaano cunug shiban uu ahay oo yani Leila oo kale ciyaalka markay lacag la isku dilaa is banaanka uu ka istaagi jiray.
Si fiican ma loo maqlaa?
Aan banooni is dheeli jirnay, banooni la isku imaan jirnay.
Haye, adi magacaaga saddexaad ii sheeg horta. Maama ii, adi magacaaga saddexaad ii sheeg. Warka inaad ii bilaabay, magacaaga ii sheeg.
Magacayga ka daadiyey.
Haye.
Marka ani wallahi waxaa ka aqaanaa alaasaa ka aqaanaa inuu cunug shiban ahay. Midda kalena waxaa ka aqaanaa yani asiga dooqiisa inay tahay ma aqaan, taas waa weydi kartaa. Waxaa ku aqaani dadka reer Joor way yaqaanaan, yani dhar oo xoogisa jiray, surwaal oo yani dadka waa waala ma aragtay, lugtan dheer, surwaal lug dheer iyo surwaal lug haafan oo gisa jira, ma fahmi.
Marka ma daruufa u gelisay aa leedahay? Dhar la-aan amee haysay?
I don't know, ma aqaano, laakiin markaas adi ani waxaa umaleyn jiray cunug iska kaftan oo yani inuu gashanoogo oo ciyaalka xaafadeed ahaan uu gashano waa isleeyahay.
Haye.
Ani laakiin xaafadooda saaida ugu badnaayo, gurahooda waa geljiriyo adi, laakiin markaas dhalinyaraa iska aheen oo misdhihi jirin duruuftan xaafadoo dhan asaas iska imaano.
Okay, marka wax dhibaato gooni ah inuu Maxamed afgaabnaayo, dad ula sheekaysan jirin, marnaba arrinkaas laga sheegaya?
Yaa, sax waa.
Banooniga markaa isla dheeli jirteen, ma cunug oo maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, oo firfircoon oo idiin sheekeyn jira muu aha mise cunug aamusan?
Ma banaankaas uu istaagi jirin.
Ma hadli jirin?
Ah.
Okay.
Arrintan kale waxaa usoo karay oo kuu soo wacay arrinta waxaa laa cidda waa anaa waxaa dhaha waxaas been waaya oo cunuga qoorta loo gelinin.
Arrinta ii sheeg oo mukulaalihii madmadoobaayeen qawaariijtii.
Maxaas shaqa mu ku lahaa meeshaas? Hataa xaafadda ciidan xatuu soo gala xataa iska daaya masalaami cunugaas shaqa mu ku lahaa ciidan iska daayo.
Waa qofkii saddexaad oo wiilkaa cadaynaya inuusan shaqa qawaariijtii balaayada uusan shaqo ku lahayn. Haye, soo qufo bahasha. Haye, Allah, Ilaahay waa qafuur raxiim.
Ilaa inta la keenay isku xaafad ilaa kasoo tagay Jowhar, intaas waa aqaanaa. Waxaas intaa inoo galay kutaaba u dhaari karaa, xataa u gashi karaa.
Waxaa shaqayn kitaaba kugu dhaaran kartaa?
Haa maama, cunug masaakiin oo cunugaas duruufaa hayso, waan dhiban yahay. Waxaas lagu caayi jirna runay ahayd.
Wacel in lagu caayi jiray ma runbaa?
Waxa u qabto ya.
Wacel in la dhihi jiray?
Haa, cunugaas waa sax, waa maama, anina dhaama rabe.
Okay, raggeed inaan dhaha ma rabo dha, wiil oo caqli badan waay. Nacalaa Soomaali ku yaala aabihina og dadka caayo ilmaha takooro shaydaan baa tihiin. Haya habar iwad olay jug baa igu kacday, raali noqo baastariinta. Haye.
Ahoy, marka waxaas alaas waaye. Marka Soomaalidu dadka wax caawiyo ha u caawiyaan. Cunugaas saaxiiba ahaan jirnay, walaalihiisa oo hadda yacni oo atigiis dhalay aa saaxiiba saaid ahaan jirnay, isku dugsi ahaan jirnay. Asin kuwaasaa ku bartay. Cunug fiican waa marka cunugaas.
Wax balwad muu lahaa?
May, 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 balwad ma lahayn, balwad ma lahayn.
Thank you very much, thank you, aada u mahadsan tahay. Ilaahay ha ku sharfo, habaryaro. Qof kale haddaa taqaanid oo hadli kara ii keen, nambarkayga soo sii.
Ayo hooy, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Haye hooy, maca salaamu calaykum. Soo wactama nambarkayga soo waca dadka reer Jawhar oo dhan. Ha iyo balwad xitaa ma lahayn aan lahayn, balwaduu leeyahay. Qoladii mukulaalihii madow wiilka la shaqaysan jiray intuu ku arkay maba is helaya wiilka. Waxaa la askari xitaa weligiis ma arkin. Suuqa usoo gelinaysin ya say Soomaali uga carartay. Halow Soomaali, hanaa kasoo horeysa, hanaa warkeeda la maqlayaa, codkayga meel dheer u gaaraa ah. Ii wada sheekada. Adduun iyo aakhira waa la seegay. King Ciidid waa ku salaam, thank you. Adduun iyo aakhira waa la seegay. Reer Jawharow soo baxa, reer Jawharow soo baxa. Ha Farmaajo guriga kasoo, reer Jawharow soo waca. Nambarkayga waa +46 761 54 30 iyo 54 30 iyo. Bahashaanayto waa laysdaba tegayaa, waa laysu soo qufayaa. Ani wareysada aan qaada arkiifaan gelinayaa, dowlad baa loo dirayaa, waa la turjubaanayaa. Ahey, waxaas oo dhanna waxaa loo dhimanayaa laba shay waaye: arrinka Hana inay ka baxdo. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, idinka ma idhaarinaysa Soomaaliya, aan ceer kuma dhaartee. Qof reerkaas dhan mas-uul ka ah aan codkiisa halkaas ku haayaa, Xabiibe iyo reerkooda qofka ugu sarreeya oo maanta la hoos imaan kara codka dalkaas ku haya, iyadoo leh wiilkan haddaa la soo celiya adduunya oo dhan waa dhammaanaysaa. Naagtaas masiibada ahna inaan wiilka ka dhigna waan kusoo tashanay. Iiwad sheekada, naagtan masiibo waaya. Heblaayada caray maxay dhihi jirtay? Xundhubay hani maxay dhihi jirtay? Haniita xunduba, xundhuba baa is xunduba, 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 xundhuba baa waxay dhihi jirtay, aqaan xundhuba xunduba. Heblaayada caray codkaa halkaas igu jira. Ha haddii la keeno hoogayo baaye la noolaan maayo. There is a government. Adna wadanka iyo qurba, wadanka joogtaa, meel aad ka joogta adduunku sheegi maayo, wadan baad joogtaa. Codkaagana waa hayaa, TikTok iyo meel ban waa iga daawataa. Anigu Hanaa lay dhahaa. Wiilkaana sababta Daahir loogu keenana waxaa waaye, Daahir walaalka madaxuu ii saaran yahay. Sababta Daahir loo keenay Hana meesha in laga saaro. Anigana waa soo taaganaho, halkaasaan taagana, xaal iska qaadaa, tusbaxna waa sitaa. Xasbuna Allah wanicma alwakiil, xasbuna Allah wanicma alwakiil, xasbuna Allah wanicma alwakiil, xasbuna Allah wanicma alwakiil, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Soomaalina waa i garab taaganta, xabadna layska qaada. Ducada Soomaaliyeed way duushaa, wallaahi wabilaahi otala. Soomaali waxaa ku jira dad aanan weligood quraajo dilin, dad aanan weligood eeyaa seegay uf, xitaa dad aanan dhihin. Soomaali waxaa ku jira dad hadday ku duceeyaan weligoodba aanan tusbaxa sitaan oo saas la soo wacoy. Wiilka soo wacoy, sug, gurigu igu soo wacooyaa, jah waa ka qabanaa, suga baasha haddeeso ii sug. Anigu Hanaa lay dhahaa, ilaa aakhira lays haystaa. Bismillaah, ha habar yar. Bismillaahi raxmaan raxiim, habar yaro.
Habar yar.
Haa habar yar, ii warama.
Wacalaykum salaam habar yar, soo dhawow.
Waa dhowahay. Maxamed maa istaqaanin maama?
Haa, Maxamed reer Jooraan ee asxaabtiisa ka midne.
Haye Maxamed, maxaa ku taqaanay? Ilaa gadaal kan muudaa gelinaya wiilka Belgian jooga. Habar, magacaaga ii sheegani. Baariyow, adiga muud ii gal.
Anima hadlaayo.
Haa, adiga hadla, codka wuu kuu furaya. 1400 ku dhagaysanaysa.
Waa ogahay, live waa la socday. Wiilkan markuu kula hadlaya xataa waa ogaay, anna isoo qabaa dhahay.
Haa, soore habar, maxaa su-aalaa ku weydiinaya? TikTok maa leedahay?
Haa haba, waa leeyahay. Isoo qabaa kuu soo qoro, waa arki weysanoo.
Okay, so hadda waxaa iisoo hadda isoo sug sug sug, magacaaga ii sheeg TikTok aa ku jirtid, haddaa kusoo qabana.
Maxamuud ah, Maxamuud.
Maxamuud uma jeeda habar macaan. Private maa ku jirtaa?
Haddaa galaas, haddaa galaas.
Hadda gale, kaala soo qabso. Waa la iska daba keenaa, unukale waay.
Hadda ma
Asxaabtiisa aan cunugaana saaxiibo usan loo yaqaanaa.
Cadaaladda ilmihiyaa soo baxaaya, saqiiradayaa soo hadlaya.
Reer Jora, ani still Jora.